Hal sano ayaa laga joogaa markii uu shaashadaha caalamka qabsaday wiilka reer Morocco ee Rayaan, kaas oo ku dhacay god aad u dheer oo laga soo saari kari waayey. Dhacdadaas oo noqotay mid murugo ku noqotay caalamka, gaar ahaana waalidkii waayey wiilka ay dhaleen. Haddaba warbixinteennan waxaan idin xasuusin doonaa sidii ugu dhacay iyo intii uu saacadood ku jiray godka. Shaqaalaha ayaa soo saaray miidka wiil dhallinyaro ah oo muddo 5 maalmood ku go'doonsanaa ceel ku yaala waqooyiga Morocco, taasoo soo afjartay howlgal aad u xanuun badan oo qaranka qabsaday kadib shilkii naxdinta lahaa ee galaaftay nolosha ilmaha yar ee Rayaan. Wariye ku sugnaa goobta ayaa arkay wiilka oo ku duuduuban, kadib markii ayaa si gaara loogu soo gurmaday. Dhibaatada wiilka ayaa soo jiidatay indhaha caalamka. Fariimaha internetka, taageerada iyo walaaca Rayaan ayaa ku soo qulqulayay daafaha adduunka iyo gurmadkii uu sii socday. Muuqaalo laga baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay goobta uu ku dhacay kadib markii meedkiisa lasoo saaray, waxaana goobta iskugu soo baxay boqolaal ka mid a shaqaalaha gurmadka iyo dadkii daawanayay ee ku qaylinayay islamarkaana iftiiminayey tooshashka telefoonadooda. Shaqaalo leh qodayaal makaaniga ayaa shaqaynayay habeen iyo maalin si ay u badbaadiyaan ilmaha 5 jirka ah kadib markii uu ku dhacay ceel qoto dheer oo 32 mitir ah. Ceelka waxa uu xagga sare balliciisu ahaa 45 sentimitir, waxaana uu si cidhiidhi jiray xagga hoose, taasoo ka dhigisay in aanay samatabixiyaashu si toosa u soo degin. Dadaalka waxa uu howlgal xasaasi ah oo khatar ah oo isu joogtaa u daahiyeen dhagaxaanta waaweyn iyo khatarta dhulka goynta. Aad baan uga xumahay inaan ogaado in Rayaan dhintay. Waxaan tacsi tiiraanyo la u dirayaa waalidiinta, ayuu yidhi Cabdiraxiim Sabiihi oo deganaa caasimadda Rabat oo la socday dadaalada sababta bixinta ee lagu soo saarayey. Sawirro laga soo qaaday warbaahinta Morocco ayaa hore u muujiyey in Rayaan oo isku duuban yahay oo godka uu ku jiro. Nin ka mid ah qaraabada wiilka ayaa sheegay in qoyskiisu ay markii hore ogaadeen inuu maqan yahay markii ay maqleen oohin afduuban, waxayna dejiyeen telefoon ay ku xidhan tahay nalka iyo kamarada si ay u helaan. Gobol buuraley ah oo ku xeeran waa qabow aad u daran xilliga jiilaalka. Cunto iyo biyo ayaa laga soo dejinayay cunuga, waxaana sidoo kale la siiyey biyo iyo ogsajiin iyadoo la isticmaalayo tuubo. Dadka qaadiga waxay la kulmeen dhagax adag inta ay jidka ku jireen, sidaa darteed aad bay ugu taxadireen inay ku fogaadaan dhul go' ama dildilaac, ayuu yidhi. Waxay qaadatay ilaa 5 saacadood in lagu takhaluso dhagaxa, sababtoo ah qodista ayaa ahayd mid gaabisa, waxaana loo sameeyey si taxadir leh si loogu fogaado in la sameeyo dildilaaca godka hoose, taasoo khatar gelin karta nolosha ilmaha iyo sidoo kale shaqaalaha samata bixinta. Tuuladan oo ay ku nool yihiin 500 oo qof ayaa waxaa ku yaala ceelo dhaadheer, kuwaasoo intooda badan loo isticmaalo waraabinta dalagyada oo isha ugu weyn oo ay ka helaan dad badan oo saboola fog iyo oomanaha ku yaala buuraha Riif ee Morocco. Ceelasha intooda badan waxay leeyihiin daboole difaaca. Haddaba sanad kadib waxaa maalintii shalay wuxuu Ilaahay Rayaan labadiisii waalid ku arsaaqay wiil kale oo uu shalay ugu dhashay magaalada Tadaawan ee waqooyiga Morocco. Qoyska ayaa si weyn ugu farxay dhalashada wiilkan cusub ee uu Ilaahay ugu deeqay. Sanad ka hor waxay u murugeysanaayeen waayitaanka wiilkoodii Rayaan, sanadkanna waxay u dabaaldegayaan soo dhoweynta wiilkooga cusub. Abubakar Sidiiq Aliixe, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.